Warkii oo dhan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi islamarkaasna ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble inuu ka baxay heshiisyadii loogu gaaray magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdilcasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Golaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka uu hogaamiyo gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay ku jiraan xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maanta laga joogo bil iyo 20 maalmood heshiiskii 27-kii May ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya in uusan waxba ka dhaqangelin heshiiskaasi. War-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha uu hormuud ka yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu xilligaani marayo khilaafka iyo xal u helidda caqabadihii ka taagnaa doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ugu dambeyntii ayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ugu baaqeen in uu ficil ahaan ka dhigo ballanqaadyadii uu horey u sameeyey iyo sidoo kale in uu kasoo baxo mas-uuliyaddii uu qaaday, islamarkaasna ay doorashada xildhibaanada labada gole ee Somaliland u dhacdo si xor iyo xalaal ah oo ka fog eex iyo nin jeclaysi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.